إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، naftayda tiina waxaan u dardaarmayaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa, uma jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa. Walaalayaal, wallaahi carabku waa cajiizayaa, qalbiguna waaba yaxyaxayaaba xishood cidda laga sheekaynayo markay Nebi Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka sheekaynayane de anigoo kaleo iska maskiina markuu yahane kumaba sii jirtaba. Cidda aan ka hadlayno ma aha qof qurux keliya ay ku dhammeed, qof dabeecadii ay ku dhammaatay keliya ma ahayn, bale wuxuu ahaa qofkaan rabna inaan caawa ka hadalno ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday ee Ilaahay uu doortay. Siday ku suura geli kartaa markaynu afkaynu aan uga hadalno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa innagoo Ilaahay weydiisanayna taqsiirkayna iyo gaboodfalkaynaba inuu Ilaahay noo dhaafo mooye? Su-aasha isweydiinta mudana marka waxay tahay, walaalayaal, limaada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam looga sheekaynaya? Limaada Nebi Maxamed looga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam? Kow, waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekaynaya, waxaa la rabaa in lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Nebi Maxamed dayashaa idinkugu sugan buur Ilaahi subxaana wa tacaala, inaad ku dayataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay. Qodob. Qodobka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekaynayaa horta inaynu baranno kumuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidda laga sheekaynayo waa inaad aqoon u leedahay. Maxay kuu faa'iideynaysaa? Jacaylkiisaa kuu ziyaaday, raacitaankiisaa kuu fududaanaya, acdaa'da iyo dadka isaga nacab waxa ay ka sheegayaan ee been abuurka ah ayaad si sahlan ku fahmaysaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhan walbood ka istaagto, ruux ka sheekayntiisu ay dhammaanaysa ma ah. Qayb un baan ka dhihi karnaa mooye, wallaahi inaan la dhammay karin. Dhan walbood ka istaagtane waa dhan ku qancinaya, aadna u bogaysid, aadanna ka daalayn. Iska daa Islaamka, iska daa muslimiinta, Allah tabaaraka wa tacaala baa Nebi Maxamed tilmaamay, tilmaam dhammaystiran oo ka bixiyey. Dadkii la noolaabaa tilmaamay, xaasaskiisiibaa tilmaamay. Iska daaye nabiga nabinimo in looga hadlee, xataa taariikhda gaaladu markay ka hadlayaan dadyowgii waaweynaa ee koonkan soo maray ama soo maamulay, kan koobaad bay Nebi Maxamed ka dhigeen calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo nacab ogama hadlayaan kaannahu inuu rasuul Ilaahay yahay, ogama hadlayaan kaannahu inuu nabi Ilaahay subxaana wa tacaala doortay ahaa, bale waxay oga hadlayaan Inuu ahaa hogaamiye weyn oo adduunyadan soo maray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sheekayntiisu waxay inoo leedahay waxaanu faa'iide ah dhan dabeecad iyo dhan abuurba, maadaama uu ka dhammaystirnaa inaynu nabiga ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin mudan, suubanaha calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaano xilliga uu dhashay, xilli taariikhda aada loo danay jiray maysan ahayn dadkii deegaankaa deganaa, laakiin sida Soomaaliduba ay taqaano, dhaqanada ay taqaano, dhaqan ka mid ah iska jirayo, gugii hebel iyo sanadkii hebel unbaa la dhihi jiray. Dadkaas ayuuna ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilli lagu tilmaamo, Qur-aankuna tilmaamay, xilli maroodiyaal ay soo weerareen Kacbada, Ilaahayna ka difaacay, ayuu nabigu ku beegnaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waad garanaysaan, abtirkiisa idin bari maayo. Hooyadii iyo aabbihii waxay ahaayeen dad aada u qiimo badan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku maneestay diin unbaysan heline, dabeecada wanaag iyo xumaan ka dhowrsanaan iyo sharaf iyo karaam oo dhanba dadyowga xilligoodii joogay dadka ka muuqda bay ahaayeen. Way ka duwanaayeen. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku irsaaqay. Nabigayna marka, walaalayaal, waxaa u baahan inaan isdul taagno tilmaan caynkee buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu laba tilmaamoodba aynu u kala qaadno. Waa mar nabiga qaab abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey, iyo ilaa qofku labuu ka kooban yahay, marna waa ruux, marna waa jasad. Boodhigii nabigu siduu u tilmaanaa calayhi salaatu wasalaam, dabeecadihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siday u yiileen. Qofku labada lagu qiimeeyaa huwa un labadaa. Haddaynu dhahno balaan ku hormarno boodhigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii tilmaamoo dhan ee tilmaan saxa ka bixiyey waxay ku wada tilmaamayeen markay tilmaanta nabiga inay soo dhoweeyaan isku dayaan, dayax unbaa la wada sheegi jiray. Afkoodu dayax uu qabtay, dayax 14aad weliba ah ayaa lagu wada shabihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid necab iyo cid jecelba. Markaasaa weliba kuwa jeceloo saxaabada nabiga waxay dhihi jireen, annaga indhahayna markaan fiirinane dayaxba waa nagala qurux badnaa. Iyo warabbii wuuna ka qurux badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay iftiin, hadday tahay qurux, hadday tahay hadal, hadday tahay socod, intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uga qurux badnaa dayax. Dadkii Nabi Maxamed la noolaa waxaa ka mid ahaa nin shaacir oo la dhihi jira Xasaan ibnu Thaabit oo gabyaa ahaa. Xasaan baa wuxuu isku dayey inuu Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam tilmaamo, kadibna wuxuu ku soo ururiyey tilmaan aada u qiimo badan: wa axsanu minka lam tara qattu caynii, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xasaan wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, cid adiga kaa qurux badan ishayduba weligaad ma qabaninba, cid adiga kaa wanaag badanba oo kaa wanaagsan weligeed ishayda ma saarin. Hadday qurux naqatana cid adiga kaa qurux badan dumarkuba ma dhalinba.
Xaqiiqo culimada wax tilmaamo quruxda waxay yidhaahdaa Yuusuf, Nabillaahi Yuusuf oo quruxdiisii dumarkii xilligiisii jooga ay ku fidnoobeen ay gacmaha isaga jareen, ma dhammayn 10 meeloodka Nabi Maxamed sal alay wasalam markii loo qaybiyo quruxdiisa meel. Bilaahi calaykum, ka waran. Wuxuu yidhi Xasaan, Nabi Maxamedow, waxaaba lagu abuuray adigoon wax ceeba lahayn, ceeb oo dhanba adigoo lagaa beriyeelo. Waxaad moodaa sidii adigu aad rabtayba in laguu abuurayba. Waa wax aad u cajiib. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhaahdaa: wa kaana khuluquhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa suuratuhu min akmali asuwar wa atamiha wa ajmaciha lilmaxaasin addaalati cala kamaalih, faakramahu allahu subxaanahu wa tacaala bikhuluqin xasan wa suuratin jamiila wajtamacat fiihi almaxaasin. Waa runtiis. Nabi sal alay wasalam dabeecad baa Ilaahay siiyey iyo muuqaal, muuqaalada midka ugu dhammaystiran ah oo ugu kaamilsan ah oo qurux oo dhan midka uruuriye ah. Ilaahay nabigu wuxuu siiyey dabeecad aad u wanaag badan iyo suurad aad u qurux badan. Qurux oo dhan baaba Nebi Maxamed sal alay wasalam isugu timid. Aynu aragno saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogtay siday ka dhexeen Nebi Maxamed sal alay wasalam. Xadiidka koobaad bal aynu aragno. Baraa bin Caazib radia allahu canhu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed buu tilmaamayaa qaab abuurkii Nebi Maxamed Ilaahay u sameeyey. Kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalam marbuuca, baciidun maa bayna almankibayn, cadiibu aljamma ila shaxmati udunayh, calayhi xullatun xamraa, ma ra'aytu shay'an qad axsana minh. Wuxuu yidhi horta nabigu nin dhexaad buu ahaa. Quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo labada ay ku fool xumaataba Ilaahay waa ka ilaaliya. Dhirir xadka baxane nabigu ma lahayn, gaabnimo iska daa warkeedii. Nin dhaxaad weliba xagga dhirirka u dhow buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sala allahu alayh wasalam ruux wuxuu ahaa labadiisa garab ay kala fog yihiinoo waxaa maanta adduunyadu raadiso oo sigisbaagyada lagu sheego, Nabi Maxamed sal alay wasalam Ilaahay baaba abuur u siiyaba. Ma ahayn nabigu sal alay wasalam mid caataah oo laflafana maaha, nin buuran oo hilib lana muusan ahayn nabigu sal alay wasalam. Mucayilan, nin dhaxaad qurux badan ee kala baxsan ayuu ahaa nabigu sal alay wasalam. Guudkiisa iyo timihiisuna ay badan yihiin, mararka qaarna ay gaaraan ilaa dhegta carjawdeeda, mararka qaarna waan arki doonaa nabi sal alay wasalam ilaa waxaa laga yaabaa garbahaba inay gaaraan timihiisa. Nabigu waxaan arkay buu isku joog casaana wata, weligeyba wax ka qurux badanba Nabi Maxamed ma arkin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal ka warrama Jaabir ibni Cabdillah, cafwan, Jaabir ibni Samura ayaa Nabi Maxamed arkay isaguna habeen nabigoo sidaa u labisan. Habeenkaa wuxuu watay nabigu sal alay wasalam isku joog casaana. Wuxuu yidhi Jaabir, waan eegay nabiga, dayixiyo 14aadana waan eegay, nabigana waa eegay, dayixina waan eegay, bale wallaahi Nabi Maxamed baa qurux badnay, Nabi Maxamed baa qurux badnay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu tilmaantii markuu sii wadayba wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ahaa midow midabkiisu ifayo oo caddaan qayaxanna muusan ahayn nabigu, maariin wada qarsoonna muusan ahayn nabigu sal alay wasalam, ee wuxuu ahaa caddaankiisu caddaan casaan lagu dheehay. Waa quruxda meesha ugu dhammaystira nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana midabada midka ugu qurxoonba. Markaasaa weliba saxaabadu markay rabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tilmaamaan, waxaa ku soo dhici jirtay adeerkii Abu Daalib baa nabiga gabay ka tirshay. Gabaygii baa waxaa ka mid ahaa: abyadun Yustasqa alqamaamu biwajhihi. Nabiga quruxdiisa bal arag, waa mid cad, daruurtaaba lagu roob doonaa nabiga sal alay wasalam wejigiisa. Agoontani mid taakulaya buu ahaa nabigu sal alay wasalam buu leeyahay. Dumarkani xayndaabka weliba kuwooda garoobada ah ee carmalka ah meesha keliyahay ku dhuuntaan ama difaaca ay ka helaan, ilaaliyaha carmalka buu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa kusoo dhici jirta Nabi Maxamed sal alay wasalam. Tilmaantaabaa horta Ilaahay siiyey. Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Anas ibni Maalik baan maqlay buu yidhi isagoo Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Anas wuxuu leeyahay: kaana rabcatan min alqowm, laysa bidawiil walaa bilqasiir, azhar allown, laysa biabyad amhaq walaa adam, laysa bijacd qadid walaa sabt. Nabi sal alay wasalam nin dhaxaad buu ahaa, dadka nin dhaxaad buu ka ahaa. Dhirirkiisu ma ahayn dhirir xadka ka baxa, gaaban gaabanna muusan ahayn. Midabkiisu ifaya buu ahaa, waa casaan caddaan lagu dheehay casaan. Nabigu mid tima adag muusan ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Timihiisuna kuwa bisbisahoo bidbidamaysan ahayn, timo jilicsan oo israacsan oo wuxuu ahaa nabigu sal allau alay wasalam dhan isu raaca. Quruxoo dhan baa ku dhammaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cali bna Abi Daalib baa nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri nabigu sal alay wasalam wuxuu lahaa madax weyn, quruxda meesha ugu daran. Wuxuu ahaa buu yiri caddaan lagu dheehay casaan. Wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam mid garweyn, mid garbihiisu ay kala baxsan yihiin, miday calaacaladiisu jilcan yihiin, aad u jilcan yihiin, ay soft yihiin. Cirbihiisu miday hilib leeyihiin mausan ahayn. Nabiga sal allau alayh wasalam tinta madaxa ku taalana miday badan tahay buu ahaa. Iska daa nabi sal alay wasalam tima la'aan iyo bidaar iyo mid weligiiba laguma tilmaamo. Wuxuu yiri socodka nabiga markuu tilmaamaya Cali, waxaad moodaa meel sare inuu ka soo dhaadhacayo. Wuxuu ahaa nin markuu tallaabsanayo socodka qaado oo boobsiiyo laxaadsada, oo socodkiisu uu ahaa socod yacnii qaab daran oo isku tiqtiiqana muusan ahayn, socod waldadac ahoo kala daadsanaan ay ku jirtana muusan ahayn, ruux buur ka daagaan deganaya oo kale buu nabigu sal alay wasalam saanta u qaaday. Mana dheerayn mana gaabnayn. Muxuu ku gebangabeeyey mataqaana? Lam ara mithlahu qablah walaa bacdah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hortiine isagoo kale maanan arag, gadaashiina isagoo kale maanan arag buu Cali bn Abi Taalib. Anas baa la weydiiye, la yiri timihii nabiga ka waran, guudkii nabiga xaggee gaaray? Wuxuu yiri nabigu sal alay wasalam timihiisu marna dhegtaa ayay soo gaarayeen, marna wayba ka daadanayeen oo garbahayba taabanayeen. Abu Hurayra nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabigu wuxuu ahay mid cad ood moodaba in fida laga sameeyaba dhalaalka iyo quruxda, timihiisuna miday israacsan yihiin oo tima aad u qurux badan oo isla buu ahaa nabigu sal alay wasalam. Nabiga dhabarkiisu wuu shubnaa, ma ahayn hongodyo, ma lahayn calool, ma lahayn cayil, ma lahayn, nin dhexaad buu ahaa qurux badan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Axad Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oon ku tilmaamin qurux bani aadan ee Ilaahay bixiyo tii ugu dareed qofaan ku tilmaamin ma jiro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay qurux jasadi ah, tii ugu wanaagsaneed ee ugu sarraysay baa Nabi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad se yaabi doontaa Ruuxa boodhigiisu sidaa Ilaahay u sameeyey, markaad maqasho bal dabeecadihiisa, ilaa qofka waxaa cabira dabeecadda. Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa ruuxdiisa, dadnimadiisa, waxtarkiisa, cadaaladiisa, naxariistiisa, habdhaqankiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan ku gebangabaynaynaa, Nabigu sal alay wasalam wuxuu ahaa ruux xubna waaweyn buu ahaa. Nabigu sal alay wasalam gacmihiisu miday waaweyn yihiin buu ahaa nabigu. Ma ahayn ruux minja yaryaro, minja dhuudhuuban ama gacmo dhuudhuuban nabigu muusan ahayn, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qurux bani aadan tan ugu daran baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ku shubay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam bal dabcigiisa u kac. Horta nabigu wuxuu ahaa aadana midka ugu deeqsisan buu ahaa hadday gacan naqato, aadana ruuxa ugu laab furan buu ahaa hadday xabadka naqatana. Qofka ugu dabeecadda wanaagsan ee laab furnaan lagu tilmaamo ayuu ahaa. Aadanaha midka ugu runta badan buu ahay nabigu sal alay wasalam. Nabigu wuxuu ahaa dadka ballamaha oofiya midka ugu oofinta badan ayaa nabiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Habdhaqankiisani midka ugu habdhaqanka wanaagsan buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofka Nabi Maxamed marka ugu horreyda u arko hadduusan garanaynin uu ka heebaysanaya, qofkii garanayee la dhaqmane waaba jeclaanayaba, kama tegi jirinba. Nabi Maxamed dabeecadihiisa wanaagsan si kooban waxaad ku ogaataa dadka midka ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa. Weligii laba arrin inta la doorimaadsiiyo ilaa hadday jirta midka fudud buu dooran jira, heero dhibba maahayn. Haddii wax laga sameeyane weligiiba ma aarsaninba, ilaa in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xadgudba mooye. Nabigu wuxuu ahaa ruux aada u qalbi jilicsan, ruux doqonnima qaada weligii ma noqonin. Dulqaad baa Ilaahay ku shubay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anas baa tilmaamayey, Anas ibni Maalik oo dadkii Nebi Maxamed usoo shaqeeye ah, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal allau alayh wasalam 10 sana u shaqaynaya, weli waxaan maxaa u samaysa Nabi Maxamed ima dhihin. Billahi calaykum ka warrama, wax aan sameeyey maxaad u samayda ima dhihin, wax aanan samayninna maxaad u sameey weyse weligii ima dhihin. Balaan dulqaadka Nabi Maxamed sal allau alay wasalam iyo howlihiisa intaynan gelin, waxaa mudan wax yar inaanu dul istaagno tilmaantii Nebi Maxamed sal allau alay wasalam. Qur-aankaana qoray ku qoreen maya, Towreed iyo Injiil iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan saabay ugu qoran. Xadiidkii Bukhaari, Caddaa wuxuu yidhi, Cabdillaahi ibni Camar baa waxaan ku idhi buu yidhi, Nabi Maxamed sal allau alay wasalam tilmaantii uu ku lahaa Towreed bal iiga warran. Markaasuu yidhi, haa, tilmaantii uu ku lahaa Towreed waa midda Ilaahay uu maanta Qur-aanka ku tilmaamay: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Soo ma aragtid? Waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakkil, laa fadun walaa ghaliid walaa sakhaabun fi laswaaq walaa yadfacu asayi'ata asayi'a walakin yacfuu wayagfir walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila allah wayaftaxa biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed Towreed markuu ku tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay in Nebi Maxamed uu yahay mid ummadaha ku marqaati kici doono, mid bishaareeya, mid dadka ka naxo oo u digo yira war yaa Ilaahay la caasinin oon cadaab la gelin. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed addoonkaygii baa tahay oo rasuulkaygii baa tahay. Ma aha Nebigu sal alay wasalam mid adadag, mid kakan, mid dabeecad xun, mid suuqyada qayliyoo wareega, mid xumaanta xumaan ku guda. Maya, waa cafi jira nabigu sal alay wasalam, uuna iska dhaafi jiray. Ilaahayna maba oofsanayo ilaa diintan la qalloociyo Ilaahay ku toosiyo dadku laa ilaha illa Allahu yidhaahdaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala indho araggoodu tegay Alla ku furo, dhega xirmay oo maqalkii ka tegana Ilaahay wax ku maqashiiyo, qalbiyaalo qunfulmay oo daboolmana Ilaahay daboolka uga qaada Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam.
Nabi Maxamed dabeecaddiisa seed rabtaa inaad ku ogaato? Tusaalaha ugu dhow, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, bal ka waran: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, dabeecad weyn dusheedaad ku sugan tahay, dabeecad weyn dusheedaad ku sugan tahay baa la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aaminay koonkan inuu mugdiga ka saaro ee iftiinka ugu saaro, gaalnimada inuu ka saaro ee dadka uu iimaan u saaro, dadka inuu gumaysiga ka saaro ee dadkii xurriyaddooda dib ugu soo celiyo, addoonnimada inuu intuu ka saaro dadkii uu xoreeyo ayaa Ilaahay ku aaminay? Ruux noloshiisa Alla ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxuu noloshiisaba ku dhaartay, Nebi Maxamed baa ka jira calayhi salaatu wasalaam. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmaquun. Noloshaadan ku dhaartaa layidhi Nebi Maxamed. Ka waran, weligii Ilaahay subxaana wa tacaala ruux kale noloshii kuma dhaaran. Qur-aanka markaad saa u mariso waad la yaabay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala magacoodaa loogu yeera, yaa Nuux, yaa Huud, yaa Saalix, laakiin Qur-aanka yaa Muxamedu ma jirto. Magaciisa haddii la sheego waxaa daba taalla ammaan: Muxamedun rasuulullah, wamaa Muxamedun ilaa rasuul, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Ilaahay baa marka ruuxa wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed alay slat salaam dabeecad la mahdiyo, waana sharafta meesha ugu sarrayda. Dabeecadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay kulansatay laba sheeyoon dabeecaddu aysan ka dhamayn: waa jileec meeshiisii la dhigay iyo adeeg meeshiisii la dhigay. Maxaa laga wadaa? Jileec dadka hortiisa lagu dulmiyo ama qabyaalad iyo eex hortiisa lagu sameeyo weligii Nabi Maxamed laguma baran, ee dadka wuxuu baray gabadhayda Faadimaa hadday wax hadda gacantaa jarayaa buu baray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weligiine hadal adagu i yiri Nebi Maxamed cid tiri ma jirto. Dadka bani aadamnimo ula dhaqmay, iska dhaaf islaamnimada, kuwa asaga rumeeyey iska dhaaf, dadka uu jecel yahay asxaabtiisa iyo ummaddiisa iska daa, kuwa kale ee gaalada ah ayuu insaaniyad iyo islaamnimo Nabi Maxamed sal alay slam u muujinayay. Bani aadanimo meed bay ugu dambaysay. Waxaan hadda ay ku leeyihiin dadku waa bani aadanimo, bani aadanimo axadkay ka soo bilaabata buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inay taa tahay daliil baa ku siinaya. Nebi Maxamed markii ugu horreeyday ee waxyi ku soo dego, qaaru Xira buu joogo, waa la ceejiyey, waa cabsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyo Khadiija u tegey, eraguu ku yidhi mataqaan? Laqad khashiitu calaa nafsii, waan baqay buu Khadiijo, waan baqay. Hooyo Khadiija maxay ugu jawaabtay? Bilaahi calaykum, waxa isweydiinta mudan keliya waxay ku tiri: may, abshir, fa wallah laa yuqsiika Allahu abada, bishaarayso, Ilaahay kuma hoojinaya Nebi Maxamedow. Maxay ku tilmaantay? Innaka latasilu raxim, qaraabadaad xiriiraysaa, sheekadana runtaad ka sheegtaa, dhibka ummadda waad ka qaadaa iyo culeyska, wixii la waaye waad keentaa, martida waad soortaa, ruuxay aafa ku habsata waad u kaalmaydaa. Bilaahi calaykum, Nebi Maxamedna weli nebi ma ah. Haadaa khuluquhu qabla arisaala yaa ikhwaan. Hadda cidda sidaa ku tilmaamaysana yaa waay? Waa xaaskiisi. Yaa uga aqoon badan? Weli Nebi Moxamed nabi ma noqonin. Marka la leeyahay qaraabadaad xiriirisaa oo ummadda dhibkaad ka qaadaa oo wixii la waayaad keentaa oo been laguguma yaqaanee runtaad sheegtaa, Nebi Maxamed weli nebi ma naqanin. Dabeecaddii Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi daa'ima albishar. Weligii nabigu wuxuu ahay ruux bashaasha, maaha weji macbuus, maaha ruux wejiga tuba ee wejiga bedela ma aha, ruux sanka taaga ma aha. Nabigu wuxuu ahay ruux dabeecaddiisu ay fududahay oo qof walba uu fahmi karo, dhinaciisuna uu jilcan yahay oo ruux walba uu usoo dhowaa karo. Ma adka, mana kakana, ma afxuma, dadka ma ceebeeyo abadan, mana eedaareeyo dadka, iskama eedeeyo, kan baad tahay oo kan baad oo kan baad samayday. Weligii Nabi Maxamed ma dhihin, cidna kuma ceebeeyo waxaa noocaas. Qof cawradiina weligii ma raadiyo.
Kuma hadlo ilaa wuxuu rajaynaya in ajar Ilaahay oga qoran mooye. Dulqaad hadday tahayne, ruux ka dulqaad badan Ilaahayba ma abuurin Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ruux bashaasha oo yasiran oo ummadda cafiya oo naxariista oo weji furan. Yani waxaa laga yaabaa ruux reer baadiyaa baa nabiga laga yaabaa inuu u yimaado ee uu la kulmo, kadibna uu kula dhaqmo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan mudnayn, qiimihiisana aan ahayn ba laga yaabaa. Wamaca dalika nabigu sal alay wasalam inuu ruuxaasi ka aara rajo lagama qabo. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim bal tusaale usoo qaado. Anas ibn Maalik wuxuu yidhi, nabiga baan maalin la socday. Garo, Nabi Maxamed soo saaka u baxay, gurigiisa oga baxay, yow amin duhura socda oo werwero ah, intaas gurigiisa ka maqnaa. Go'buu wataa nabigu Yaman lagu soo sameeye oo dhinacyada ka adag. Go'ibuu marka nabigu sal alay wasalam garwaaxsaday, garabka ayuu ka riday nabigu alayhi salatu salaam. Gurigiisuu rabaa inuu sii galo. Nin reer baadiyaa baa ka daba yimiday, gadaal buu ka imaanayaa, hore kama imaanay. Reer baadiyo waa dad iska si ah. Markaasuu go'ib iyo nabigu intuu isku qabtay ayuu go' soo yiri, gadaal u soo jiiday ilaa nabiguba uu dhici gaaray. Anas baa nabiga la socda. Nabigu waa daalan yahay, saakasoo gurigiisa oga baxay wey. Jiididii uu go'a ku qabtay nabigu sal alay wasalam, waa quruxlowgii aan soo tilmaannay caddaanta badnaaye, go'i baaba wuxuu xoqday oo saameeyey qoortii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa la arkay. Saama u jiiday, inuu rido ma ku sigtay, afxumana waa ugu daray. Bilaahi calaykum ka warrama. Markaasuu wuxuu leeyahay, Moxamed, xoolaha Ilaaheeya agtaada yaalla noo amar. Xoolahaada ku warsan mayna, xoolaha Ilaahay ee adigu aad haydo noo amar. Maxaad is leedahay? Waa qaa'id aljuyuush wa qaa'id alquwaati almusallaxa. Ciidamada aad arkaysidee 114,000 ah ee hubaysan buu Nebi Maxamed imaam u yahay. Amarkiisaa shaqeeya, cidow ka baqa ma jirto, geesinimaa ku dhammaatay. Nin baa dhibay, jiiday, inuu rido isku dayey. Nabigu muxuu sameeyey? Bilaahi calaykum, saddex arrimood kama badin nabigu. Waa eegay, waa dhoolla caddeeyey, waxna hala siiya buu nabigu amar u dhiibay. Bilahi calaykum ka warrama. Waa ayo hogaamiyaha isku dayi kara maanta in sidaa inta loola dhaqmo sidaa sameeyo? Xaggee joogaa? Doola cumrikaa soo arki maysid abad alaabidiin. Waa eegay, bale eegmadii uguma simin. Maxaad ii jiiday? War waad i xanuujisay. War maxaad ii riday? Midna ma dhihin. Waaba u qoslayba nabigu. War af xumidaa, war tartiib wax ii warso, xataa nabigu ma dhihin. Hala siiya buuri xoolaha. Weligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruux dan ka yeeshay ee u yimiday ee uusan dantiisa gudin ma jiro. Ragna ha ahaado, dumar ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado. Haweeney baa nabigu u timid calayhi salatu wasalam, xadiidkii Muslim. Haween baa u timid xoogaa si ahayd aan xaaladeeda la yidhahdo caqligeeda waxbaa ku jira. Yaa Rasuulallahi, dan baan kaa leeyahay. Bal u fiirsan, waa Nebi Maxamed. Maantana waxaa laga yaabaa adigoo iska sheekh yaroo masaajid yaroo xer yar heesta, hadday islaana kula hadasha inaad isdhiga kartaa laga yaaba. Laa ilaaha ila Allah. Iska daa madaxweyne iyo hogaamiye iyo ruux caalamkoo dhan ka taliya, iska daa inaad tahay haweeney la leeyahay xoogaa xataa wax laga sheegay, qof ayo xataa dhib male wax laga sheegay. Nabi Maxamedow, dan baan kaa leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu yiri, diyaar, diyaar. Wuu la joogay nabi sal alay wasalam, gees buu inta ula baxay iyo nabigu la faqay oo la faqay ilaa danteeda uu guday. Weligii Nebi Maxamed ruux u yimiday ee wax weydiistay ee wax la'aanna ka taga male. Gaaladii gaalada aheedee cadowgiisii necbaa, ilaa sharaf maxaa kuugu filan inta cadowgaa kaa sheego. Cadowgiisii baa waxay yidhaahdeen, Maxamed wuxuu wax u bixiyaa sidii ruux aan weligii fakriba ka baqayninba, gacan furnaan halka uga gaaray. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ahaa dadka isaga raacsan iyo saxaabadiisana mid la murga, mid u kaalmeeya, mid isu soo duma, midaan dadka didin. Bale nabigu wuxuu yaqiinay dhaqan wanaag meesha ugu sarrayda, qolo walba caaqilkooda Iyo nabadoonkooda ama ugaaskooda ama malaaqooda waxa u taqaanaba mid karaameeya buu ahaa nabigu sal alay wasalam. Meesha ummadda laga gala buu nabigu yaqiinay. Nabigu sal alay wasalam mid dadka wareysta buu ahaa, dadka xaaladahooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Saxaabada aad aragtay tiradaa qaba ayaa laga yaabaa inuu nabigu Maxamed yidhahdo in badanna dhacday, hebel aawey, hebel shaksi buu xasuusanayaa nabigu. Hogaamiyaha intaa la xaggee jooga maanta ee intaasoo kun oo ummada kale, hebel aawe, hebel xaggee aada? Mid walba xaaladiisa yaqaana, ruux walba ula dhaqmaya sida u qalanta iyo sida uu yahay. Midow xoola siiyo, midow reerkiisii madax uga dhigo, midow u duceeyo, midow waxbaro, midow caawiyo, midow raaco, midow la sheekaysto, midow ammaano, midow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan waxaaba warkii oo dhanba ku gunaanad ku yahay nabigu sal alla alay wasalam isagaa wuxuu yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaaba la ii soo saarayba inaan dhammaystiro akhlaaqda kuweeda wan wanaagsan, akhlaaqda kuweeda wan wanaagsan bayna dhammaystiran. Waxa loo soo dirayba waa akhlaaqda, waxa loo soo dirayba waa dhaqan wanaag. Oo wallaahi kuwii nacbay xataa ceeb ay ku caayaan intay waayeen bay waxay yidhahdeen wuxuu ahay hogaamiye, laakiin la yimida waxaan gara weynay. Ruux adduunkan hogaamiye ruuxii ugu sarreeyey bay ku tilmaameen Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamed sal alay wasalam hadduu meel fadhiisanayo iyo hadduu kacayaba, dikri Ilaahi subxaana wa tacaala ruux afka ku haya buu ahaa. Sidaan soo tilmaanane, geesinimo iyo cafis iswata ayaa Ilaahay isugu daray. Maligii nabigu fulinimo laguma tilmaamo. Saxaabadu waxay ku tilmaameen: idaa xamiya alwadiis ittaqaynaa bidahri. Dagaalku markuu kululaado, xaaladdu faraha ka baxdo, raggii dee ragga ahaa ee xaaladdu ku adkaato, dhabarka nabigaa la isugu tegi jira, gadaashiisaa la wada gelay. Wamaca dalika nabigu sal ly slam ruux cafin badan ee aadaab iyo akhlaaq oo dhan ay ku dhammaatay buu ahaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala qaab abuurkiisa u qurxiyey, ruux Ilaahay dabeicaddiisa u qurxiyey, bal adigu ka waran. Nabigu wuxuu ahaa sal alay wasalam, saasta ay tahane, ruux kaftama, laakiin ku kaftama wax run ah, kaftan beena nabigu ma aqaana. Nabi Maxamed sal alay wasalam dadkii tilmaama waxay ku tilmaameen dabeecadan isbeddel lahayn oon iskhilaafsanayn. Ma aha ruux bani aadanoo maantana faraxsan, berrina xanaaqsan, maalinba si amuusan ahayn. Muctadil alamri hayra mukhtalif, arrintiisoo dhan ban miyay dhexdhexaad tahay oo aan isbedelin buu ahaa nabigu sal alay wasalam. Nabiga sal alay wasalam markay naqato cadaaladne, ummadoo dhan baa u sinaa jirta, ummadoo dhan ruuxay u sinaatay buu ahaa. Weligii Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam ruux bani aadana ee wax eray ou dhibsanayo uu ku yiri lama warin. Weligii eray ou dhibsanayo ilaa eray ou ku soo arooray mooye. Maxaad u malaynaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Hadda tilmaan annaga ou nooga baahan yahaba ma jirtaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dhan walba Allah ka dahiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warrama dhan aan Nabi Maxamed laga dahirin oon Ilaahay ka dahirinba lama sheegin. Sidee loo beeniyaa? Gaaladii adduunka iyo xilligiisii joogtay waxay isku dayeen inay Nebi Maxamed wax uun ceebtiisaa raadiyaan. Ma kula tahay hadduu ceeb lahaan lahaa inay dayn lahaayeen? Abad alaabidiin wallah. Laakiin way waayeen. Tabartii baa meesha dhigtaye, ceeb ka saliim buu ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay dadaan aaminsanayn oon afkooda uusan samayn, bale afkooda uusan udgeynin, inay afka ku taagaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka xishoodeen. Intii nacbeed ayaa xumaan ku tilmaami weyse, wanaagoo dhan u qiray inuu run sheegayo, ruux walba oo u qiray. Gaaladii waaweyneed ee adduunkan ka talinaysay Baa Nebi Maxamed markii loo tilmaamo, nin walba wuxuu lahaa: haddii ninka aad tilmaamaydiin ou ninkaa yahay, halka maanta aan taaganahay, ha mawdica qadamaya haatayn, halkaan lugahaygu yaallaan ayuu qabsan doonaa uu ka tali doonaa. Sidii bay u dhacday. Eray beena weligiiba kuma dhawaaqin, ma waala, been ma sheego. Ma dalla saaxibukum wamaa qawaa, qalbigiisaa la dahiray. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Bal u fiirso, been ma sheege, si walba adigu dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa marka bixiya dabciga iyo wanaagga noocaasa. Innaga marka maxaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon? Ma aha Nabi Maxamed sal alay wasalam one day iyo 2 days inaan ka sheekayn karno ama aan hadal qaadi karno. Keliya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano inuu Ilaahay qalbigayna ku shubo Nabi Maxamed sal alay wasalam jacaylkiisa. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ruux bani aadama midka ugu naxariista badan caalamkaana, weliba naxariis u ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkanoo dhan baad naxariis u tahay baa layidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Xataa alxayawaanaat buu raxmad u ahaa. Insaan bani aadana ruux ka kamaal badan oo Ilaahay abuura ma jiro. Ciyaal yar yar oo saqiiraa uu Nabigu sal alay wasalam magacyo qurux badan intuu ugu yeero wuxuu le: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Cunug yar ee shimbirkiisa uu ka dhintay uu leeyahay Abaa Cumayr uu bixinaya, bal ii wara shimbirkii ka waran. Waa canug yar, ilmaha yar yar xataa waxyaabahay ku ciyaaraan buu ka warqabaa. Ruux bani aadan oo kaftama buu ahaa sal alay slam. Haddii la yidhaha ha laga sheekeeyo sidee ula dhaqmi jira xaasaskiisana, la tatacajab wallahi. Maxaad u malaynaysaa iyagoo caraysan xitaa Nebi Maxamed siday ku tilmaameen si aad la yaabtay noqonaysaa. Nabigu marka calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa dadka mid bara sida loola dhaqmo madaxda iyo weliba dadka fuqarada ah. Dadka iskama sarraysiiya nabigu sal alla alay wasalam abad alaabidiin, iskama sarraysiiya. Mid kibir badan ma aha, waa ruux mutawaadica, dadka ma dilo. Bale Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ruux abaal u galay abaallaawa muusan ahayn, uusan abaalkiisa gudin lama sheegin. Bal dabeecadda intaa ka weynee la raadin karaa maxay tahay? Hooya Caaisha waxaa la yidhi: bal nabiga dabeecaddiisa nooga warran si kooban oo aad wax ku fahamto. Waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecadda Nabi Maxamed sal alay wasalam waaba qur-aanka. Qur-aan socda adigu, qur-aan socda, bal adigu wax ka dhe. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nabigu markii ugu horreyday oo Madiine tegey, Cabdillaahi ibnu Salaam oo kutubtii Tawreed iyo wax ka yaqiinay baa wuxuu yidhi: dadkii oo dhan baa u kala cararay nabiga inay soo eegaan. Marka waxaan idhi buu balaad soo fiirisi. Eragoo ku tilmaama mataqaan waa cadow, waa yahuudi. Markaa ma islaamin Cabdillahi ibnu Salaam. Mar allaala markaan wejigiisii arkay waan gartayba inuusan beenaala ahayn, waan gartayba ruuxan inuusan beenaala ahayn. Wixii ugu horreeyo dadka u sheegana waxay ahayd buur: dadow, war salaanta faafiya, war qaraabada xiriiriya, war masaakiinta quudiya, war habeenkii dukada, jannadaad si nabadgelyo ah ugalaysaa. Aaw dadka noocaas u hadla, xaggay joogaan maanta? Eray ma sheegin ilaa waa rumoobay, ilaa waa rumoobay. Saasaa dhacayda intuu yidhaahdo aysan dhicinna weligeed ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddaa wuxuu kula dhaqmayey ummadoo dhan. Cunug yahuudiya ayuu nabigu booqanayaa isagoo sakaraaday. Markaasuu wuxuu ka fekerayaa badbaadinta cunuga, markaasuu tawxiidka u qabanayaa, markaasuu weliba ku farxayaa in Ilaahay cunuga naar ka badbaadiyo. Insaan ummadoo dhan la jecel khayr iyo wanaag iyo horumar iyo farxad, bal ka waran. Wax sheegaa la yidhi, maxaa lagu siiyaa? Ilaahayo wuxuu yidhi: anigu waxaad isiidaa maalinka qiyaamahee laysu imaan doono. Maalin ka xanuun badan miyaa jirta?
Maalinkaa erge la yaqaana isii, erge weyn. Muxuu rabaa? Muxuu raadinayaa? Buuraa la yidhi dahab ha lagaaga dhigo, dhaqaala ha lagu siiyo, webiyo socda ha lagu siiyo, boqor ha lagaa dhigo. Maya, nolosha fuqarada noolaanaya, laakiin berriyaa darane taan dhammaanayn. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin 50,000 oo sano ka dhib badan. Maalinkaasaa daran. Maalinkaas baan rabaa war inaan gurmado, maalinkaas baan rabaa inaan ergeeyo. Ilaahayna waa ka ballan qaaday. Muxuu raadinayaa? Ma aha linafsihi walaa liahlihi keliya, ma aha reerkiisa keliya wax ma raadinayo. Kariim wuxuu rabaa inuu dad badan naarta ka badbaadiyo. Inta Ilaahay la baryo inuu raa Ilaah kuwa naarta ka sii daa ee la badbaadiyo. Insaan weligaa sidaa u fakara miyadan? Xaasaskiisaa la weydiiyey gurigu markuu joogo guriga bal ka warrama. Waxay yidhaahdeen waxaad moodaa Nabigu sal lay slam gurigiisa markuu joogaba inuu guriga shaqaale ka yahay. Bal ka warrama idinku, gurigaba inuu shaqaale ka yahaad moodaa, reerkiisa wuu adeegayaa, waa madaxweynihii caalamka. Gurigiisuu joogaa, raashinka wuu karinayaa, ummaddii buu caawinaya, gabdhihiisuu la joogaa. Insaan naxariis badan, furfuran, qofkii ka naxa qanciya, kaftama, ummadda wada qaabila, u soo jeeda danta ummaddana aan ka seexan. Axadka noocaasa Ilaahay noo doona. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo inuu Nebi Muxamed ammaano, maxaa lagu ammaanaa? Casiizun calayhi maa canidtum laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Dhibkiinaaba dhibaya inaad dhibtootaan oo adinka dhib idin soo gaaraa dhib ku ah. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, idin dadaala oo turid badan oo naxariis badan oo qalbi furan. Xaggee ka sheekaynaa? Ma cibaadadiisa? Laa ilaaha ila Allah. Iska daata inaan laga sheekayn baa run. Habeenkii oo dhan wallaahi ma hurdi jirin, wuu soo jeedaa, wuu oynayaa. Markaasaa Cabdullahi ibnu Shaqiir wuxuu leeyahay Nabigu sal alay wasalam ooyintiisa waxaad moodaa habeenkii markuu oynayo gudihiisa walijawfihi aziiz ka aziiz almirjal, digsi karkaray mataqaan xiiga ka yeeroo kale ka yeeray Nabi sal alay wasalam ooyintiisa. Intuu taagnaado, intuu ooyo, cirbuhu dildillaacaan baa wuxuu leeyahay weliba miyaanan addoon shukriya naqan? Ma aha de waxbaan qabtay, ma aha oon fiicanahay, ma aha miyaanan addoon shukriya naqanaynin? Ummadoo dhan baa u naxda, mid dadka u diga buu ahaa. Quruxlowga aad arkaysid ee de indhihiisa markaad aragtaba aad mooddo inuu indho kuulan yahaba, ila Ilaahay baa u dhashay, timihiisa baararka ay dhaadheer yihiin, baa iska oynaya. Xaasaskiisu waxay leeyihiin, Caaisha oo kale, habeen baa jirta Nabigu sal alay wasalam wuu yimiday, wuu dukaday, waa ooyey, ooyin ilaa xabadkii nabiga uu qoy, waa ooyey ilaa dhulkii oo dhanba uu qoy. Marka warramo waagii baa u baryaysa uu oynay ilaa Bilaal uu ugu yimid. Xadiidkii fi Musnadi Axmed. Dhan walba ruux Ilaahay ka dhamaystiray buu ahaa. Iska daa wax kale eh, ruux Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam ku xadgudbay isaga shakhsiyaddiisa ee uu ka aarsaday lama sheegin. Ruux diinta Ilaahay subxaana wa tacaala weerar ku ah oo dadka ummadda cayda Nabi Maxamed oo uga dan leeyahay inuu dadka diinta ka leexiyo, sida Khaalid Alhudali iyo nimankii kibirka badnaaye intay gabdha aruuriyaan diinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo suubanaha bacay jiray. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idhaahdo, nin walba oo Nabi Maxamed tilmaamay tilmaan dhammaystiran ma bixin. Wallaahi yaxyax iyo ceeb baan dareemayaa aniga iyo cid lamida inay Nabi Maxamed ka sheekaysa, bale aniga ruux Ilaahay subxaana wa tacaala oo sidaa u jeclaaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala ou doortay ee qurux iyo qiimo loo dhammaystiray, Baa maantay dhoocilo aad u liita, waxaan ku tilmaama aana garanayn, baa laga kari la'yahay. Markaasay leeyihin niqaash baan ka qabnaa. Ayi niqaash? Tinteeda ma hagaagsan taqaano, aan waxba kama sheegaye, ayadaa isdaryeelila. Markaasay waxay laacaydaa akramu lkhalqi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, karaamo iyo sharaf iyo qiimoo dhan ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhammaystiray. Nabi Maxamedow, cudran yaa rasuula Allah, cudran yaa rasuula Allah. Annagaa raaligelin bixinayn, raalli naqa Nabi Maxamedow. Af aan la cadayin bay kugu qaadqaadeene, raalli ka noqo yaa rasuula Allah. Dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah. Nolol iyo geeriba wallahi ruux udgaad ahayd. Al maxay ka yaqaanaa carafta Nebi Maxamed? Ma qudaystayaasha afka taagaya jidkow maro iyo dariiqow maro carafta Nebi Maxamed baa lagu yaqiin. Bal ka warrama carruurta kow madaxa gacanta ka saaro, maalmo dhan baa iska carfay oo la carafsanaya. Qof hor fadhiya Nebi Maxamed ee oo u sheekeeyey ee sheekadiisa ka daala weli lama sheegin. Qurux badan, afkiisa markaad aragto aad la yaabto, ilkihiisu ay saa u siman yihiin ee dhexdooda iftiin ka soo baxay. Qof hadalka kari weysan ama carab gajaa ama hadalka booba ama hadalka dalabta leh ee laqlaqabuusan ahayn, degan, hadalkiisu kala baxbaxsan yahay, ummadoo dhanna khayrka la jecel buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qof bani aadana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal Ilaah baan kugu dheeriyey, garo axadka makhluuq isagoo ah halkan inta laga qaaday Jibriil oo meel dhaxa ku haray ee la dallacsiiyey laysku hayo, war ma Ilaahayow arkay mise waa maqlay keliya oo amarkaa la siiyey? Saxaabada Nebi Maxamed qaar ay gaareen inay yidhaahdaan Ilaahay bauba soo arkayba, waaba arkayba. Waxaad is weydiisaa waa ayo cidda sida Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfay usaa loo qaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantane ma waxaan iska waraysanaa inama Ilaahay xaalkooda og yahay oo de ma garan karo, ma sarqaansan yihi, ma garan karo, ma jalas iyo masayr baa ka haya quruxdiisa, maxaa khaldan? Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabagabadii hadalka waa idinku dheereeyey. Cid allaala ciddii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam wax ka sheegta ee aflagaadayda, horta hadday isu malaysay inay Nebi Maxamed wax u dhintay, wallaahi waxuma dhimin. Adiga unbaa wacwaclaynaye, nabigu dayaxaa taga oon la gaari karin, adiga unbaa afkaada uray. Annaguna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dimadayna aan uga beri yeelaynaa dadka noocaasa inaan beri ka naho, nolol iyo geeri meeshaan ku aragnane inaanu kala bixi doono biidni Illaahi tacaala. One day Nebi Maxamed ruuxii wax ka sheegay ma faka doono. Shalay hadduu isagu noolaa ee uu dadka cafin jiray, maanta isagu ma joogo, xaqiisuna ma dhaco, cafis ma noqdo. Waa lagu gaaloobaa, waa lagu naar tagaa, aayo xumaa laga qaadaa, iimaan daraa laga dhaxlaa, mustaqbal la'aan baa laga qaadaa aflagaadada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi haddaad moodaan ka hadalka Nebi Maxamedne, annagana jacayl unbay noo siyaadinaysaa, adinkana caraa idin sii gelaysa. Ruuxa siiradiisu adiga yaa ku yaqaan, maxaad ahayd adigu? 1400 oo sano baa waxaad aragteen oo kitaabo la qoraya. Markaasaa magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lamaanay magacii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magacii Nebi Maxamed baa laysku lamaanay. Bal ka warrama, waxaa la yidhi nin boqora oo ay magaalo ka tali jiray baa dadkiisu aad u jeclaayeen. Markaasu wuxuu weydiiyey, ruux aniga iga sharaf badan ma garanaysa? Markaasuu dheen maba jiraba. Maxaa iga sharaf badan buu 9 saac oo habeennimo qabowga dhacaya ruuxa inta magaciisa minaarad lala fuula laleeyahay buuri ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ii wa rabbi, ii wa rabbi, Karaamo iyo qiima ruuxaasii ku dhammaatay. Hadday ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabi Muuse uu Ilaahay ka baryi jiray, yaa Ilaahu laabta ii waasici, Nebi Maxamed asaga waxaaba lagu galadaystaan, annagaa kuu waasicinay oo dikrigaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada kor u qaadnay. Maxaa ku dhacay? Cawaantii wax magaratada aheedee Nebi Maxamed afka ku taagay, eeyahoodii baa cunay, wallaahi eeyahoodii, taariikhduna ay qortay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwa noocaasa cuquubo degdega, haddaysan soo hanuunayn, cuquubo degdega Allah ku rido. Haddii Ilaahay hanuun u qoran, Ilahay islaamnimada ha u soo celiso kuwaas. Annaga masaakiinta unbay nacaro gelinayaane, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dayibka ka dhigay, Alla wanaajiyey, waxba uma dhibi karaan mana gaari karaan. Nabi Maxamedow, raalli ka noqo. Dad qiimahaada iyo sharaftaada aan garanayn inay magacaada si qaldan ugu hadaaqaan, annagaa raaligelin ka bixinayna. Nabi Maxamedow, annagaa ku jecel, Ilaahayna weydiisanayna jacaylkaada inuu qalbigeena Ilaahay subxaana wa tacaala ku shubo isagoo dhab ah. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Nabi Maxamed raadkiisii kuwii mara oo saantiisii qaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Hada wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.